Muusena.
Ninkaasi waa Mahdi Guuleed, ma fahamtay? Reer Somaliland.
Goobta ka hadlaya markaa meeshuu ka hadlaya waa Laascaanood buu ka hadlayay, soo ma?
Hata isku mid.
Ceerigaabo ma hadlay.
Laascaanood maaha, in general wuxuu ka hadlay. Anaa ku qabtay barnaamijka, waxaan suubiyey 6dii bisha, waxaan suubiyey lixdii ahaa bishii lixaad.
Dooda waan dhegeystay, waan dhegeystay.
Bishii lixaad. Maya, waxaa ku jira dooda, waxaa ku qabsan ninka la yidhahdo, waa kuu soo diray, haddaan kuu soo diray. Waxaa ku qabsan wiilka sharaxaya waa Warsangeli, waa reer Sanaag weye, Buraan buu ka yimid magaalada la yidhaahdo. Marka dee doodiisu isagu waagaas marka wuxuu sharaxaya.
Markaa ra-iisul wasaaruhu goormuu markaa ka hadlay? Eela wuxuu ka hadlayay dagaalkii Gooja
Maya, barnaamijka anaa suubiyaan ku yidhi, haddaan sii dhammaystiro dhegeyso.
Dagaal ma sii wadi karaayo.
Wuxuu ahaa heshiis siyaasadeed oo maamuladu galeen, laakiin xabad joojintii halkaasi ka bilaabatay waxa ay bulshada labada dhinac oo garowsan dhibaatada colaaddu dhexal siisay dhexda u xirteen fulinta heshiiska nabadda, iyaga oo u bareeray khatar walba oo ka hor timaada. Wadajir ayaa loo istaagay kolkii la daaray heesta calanka. Waa subax la joogo Gaalkacyo mid ah oo marti gelinaysa mudan Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka yimi. In halka la soo gaaro waxaa la geliyey dadaal badan. Hawsha halka ka socotana waxa ay in yar ka tahay nololooyinka badan ee la gaaray markii Gaalkacyo iyo guud ahaanba gobolka Mudug ka baydhay jidkii colaadda sokeeye.
Dagaal waxaa dhici jiray sanadlaha, sanadkii laba goor.
Haweenku waxa ay samaysteen urur ay ku midaysan yihiin labada degmo ee Gaalkacyo, waxayna ka mid yihiin
Iminkaan gartay, iminkaan gartay. Waa Garowe. Garowe tuu shirkaasi ku jeediyey.
Ma fiiri, saaxiib, wiilka sharaxaya waxaa la dhahaa Maxamed Saalax.
Maya, waa Garowe tuu markii uu joogay wey, waa garanaya.
Ah, niyo waa fiiri, adiga laftigiisa wuxuu u baahan yahay energy, dhaqaalo oo in loo dhinto, dulqaad. Dagaalkuna sidoo kale dee, ma fahamtay, waa laba ikhtiyaar labadaba waxaa la
Farmaajo joogay weyn niyow, clipkan aad wadaa waa xilligii
Maya, wallahi waa ka, wallahi maaha Farmaajo maaha, waa ka hor. Waxaa Xasan Sheikh baa jooga waqti Cumar Cabdirashiid weeye, ma fahamtay?
Maya, waa xilligii Garowe tuu ay joogay, Garowe uu tegay, sax.
Waa markii dee ninka la yidhahdo Cabdikariin Guuleed oo hadda Xasan Sheikh uu magacaabay 2023 ergeyga Somaliland baa meesha fadhiya, baa meesha fadhiya iyo Gaas iyo, ma fahamtay, Cumar Cabdirashiid iyo marka muhiimka waxaa ka wada.
Waxay ahayd baan filayaa Garowe ahayd baan filayaa Garowe.
Laakiin haddana dagaalka fiiri, mar walba dagaal la iska dhici jiray, rafaad, balaayo, reebaadiyaha iscayrsanaya, ma fahamtay, dhibaataa dhacaysa. Marka dadka degmadaas degan reer Sanaag waxaan leeyahay, reer Ceerigaaba maxaa dan u ah? Iyagaa moogtahay waxaa la rabaa doonis leh. Dastuurkuna saasuu qeexaya, shareecaduna saasay qeexaysaa, sayniskuna saasuu qeexaya, moogtahay. Wiilka adiga reer Hargeysaa taa, soo maha?
Ku soco.
Iyo aniga waxaan ku darsan karnaa oo keliya positive, ma fahamta, ama negative, shar ama khayr baan ku darsan karnaa, moogta. Anigu laakiin khayrkaan doortay. Waxaana u arkaa inay ku khasban yihiin degmada dadkaa degan inay wada fadhiistaan, ma fahamtay, by force, because waa laga faa'iideysanayaa outsiders. Waxaa jira geopolitics, great power politics, national macnaha Somaliland politics.
Way horta inkastoo aad leading questions wado afka siyaasadda, markaa leading questions waad garanaysaa waan filaya.
Marka Sax weeye dee, aniga waa by force waxaan rabaa inaa caqligaaga khasba, ma fahamta?
Ma dhegeyso, leading questionska inaad joojiso weyn. Waxaan
Inaan mayda waxaa ka hadlayaa mandaqa waa la khasbaa, naqli buu leeyahay, mogtaa. Markaan ku leeyahay waxaan logical waa inaan meelaan ka bilowno le.
Ikaadi, meeshii dagaal baa ka jira, dhimashaa jirta, way islaayeen dadkan iminka dagaalku ka jira ee labadii dhinacba dagaal dad baa ku dhintay. Dadka noocaasa ma iyagaa lagu dhahdaa si they sit together? Ma iyagaa wada fadhiisanaya sa cid kale oo saa dharisa u imanayso?
Ma iyagaa wada fariisan, ma iyagaa wada fariisan. Hadda fiiri, ninkaa la yidhaahdo, nin hadlaya arkayo aad u caqli badan oo kiyaalaha qaato, Hargeysa jooga, ii sheeg, oo reer Ceerigaab inuu yahay.
Iyagaa wada fadhiisanaya oo say wada fadhiisanaya? Marka meesha xabad baaba taalle.
Hadda waxay u wada fariisanayaan, fiiri, magaalada yaa degan oo dadka dhibaatadu gaaraysa waayo dhimanaya oo dhaawacmaya oo hantidoodu burburayso.
Waa iyaga, waa iyaga, laakiin
Hadda iyaga waxay ku khasban yihiin.
Horta dhegeyso.
Ultimately fiiri, hadda aniga Mudug waa loo soo deliishanayaa dee, iyadoo la wada fadhiyo oo Maxamed Abshir Habaan iyo kulli Garowe fadhiyo, Cabdullaahi Yuusuf dhaqaaqo, Caydiin la tego, la soo heshiiyo, kusoo noqday mugta degmada ninka isdegan dee isagaa siyaadada leh, ma fahamti? Marka hadda markaa kuleeyahay crash is not easy, de crash isagu degmadanu ka yimi.
Horta dhegeysanaya, macnaha eeg, macnaha who will be the leading part? Yaa hogaaminaya meesha?
Waxaa hogaaminaya, fiiri, reer Ceeri Gaabo, nimankan la yidhaahdo degan meesha oo
Garadkoodaa hogaaminaya dadkooda nabadoonada.
garadkooda Cuqaal ba. Hadda adiga aniga Mudug baan joogaa dee, Islaam Bashiir ninka la yidhaahdo go'aanka uu gaaro aniga cid individual baan iyo danigan laftigiisaba ani shakhsi baan ka ahay.
Meeg, dad baa meesha majority ku ah. Waxaa taqaanaa phenomena yidhaahda majority leaders minority. Meesha yaa hogaaminaya? Meesha yaa?
Inaad dee waaba sahlantaha. Gaalkacyo haddaad tagtid, xisaabta waad arkaysaa, magaaladu intay xaafadood tahay, intay guryo tahay. Waxaa nina gurigaaga qaadan maya iyo xaafadaada, mogta. Haddaa majority tahay dee waa inaad ku kalsoonaataa majoritynimada. Xisaab baa meesha imaanaysa. Siyaasadoo dhanna waaba alternative, waa aljabri ya. Waaba intaas.
Waay meesha yaa majority ku ah Ceer Gaaba dhexdeeda?
Wallaahi de anigu de fiiri, aniga de haddaa i weydiisid waa ku xadgudbaya mugta, mana raba inaan ku xadgudbo dadkaa degan.
Daba dhaaf, waa inaad waa dhaaf.
Muhiimka laakiin ma adigu ma diidan tahay nabad iyo colaad labadaa inay khasban yihiin, labada dhinacna laga faa'iidaysanayo?
Way soo gabagabay. Waay, waa mahadsantay. Waxaan siinaya Cumar Daacad, ninkaa igu qorantay. Soo dhow, Cumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay horta ha ku xifdiyo. Iyo horta sida anagu reer Mudug baa nahay. Reer Mudug haddaan anagu runtaanu ku dhimanaa, ma garat?
Sax.
Gebigaya anagu culumaanu nahay. Haddaanu culuma nahayna marna dhiiggaanu cabnaa, marna diintaanu fidinaa, ma garat?
Subxaan Allah, waa gartay.
Maqlaysaa? Diinta waa taqaanaa, 500 oo qof ay daawanaysaa, may dhegaysanaysaa. Ninka la oran jiray qolka iskale Mawlidow, gurigaaga, xaaskaaga, caruurtaada, reerkaaga haddii lagugu yimaado oo aad isdifaaci weydo, dayuus baa tahay. Haddaad dishidna jannaad gelaysaa, hadduu ku dilna jannaad gelaysaa, ma garat?
Waa xadiis: man qatala duuna maalihi wa nafsihi fahuwa shahiid, sax.
Waxaan uga dan leeyahay in adeer nabadda yaa diidan Ceerigaabo, dulmiga yaa wada, hal reer baa wada. In lala noolaada ma rabaan dadku, inay wada noolaadaan ma rabaan dadku, inay wax kala yeeshaan ma rabaan. Sideeba anigu 37 sano hal wiil hor fadhiyi karaa? Oo caawa waxaan arkay niman qolol fadhiyo oo tolkayo ku haya, laba gabdhood buu naga qabaa, wiilkiisaa gabadheeda shukaansada, waanu dhalnay. Waxaa maxay tahay meesha maayo reer baa
Waa dadkan Warsangeli baa ahayn qoladaas sheegaysa.
Dhamaysta magacaayo baye. Fiiri meesha Fiiri meesha, nin baa wuxuu ka yahay maayar, guddoomiyaha nin baa ka ah, taliyaha qaybta nin baa ka ah, gobolka nin baa, kulli waa isku reer.
Ma waa iska garanaya.
Inaad fiiri marka dulmiga ayaa wada. Haddaan war xaafadda anigu calan ansurto, miyaan ma dambi baan gala? Ma makaan gube? Marka inaad waxa fiican dadka iyayna istaari, dadka waa inaan xaqa u sheegnaa, dadka waa inaan xaqa u sheegnaa oo dulmiga aanu ka nihinaa. Guryihiina iyo xaafadihiina iyo caruurtiina haddii laynu ku yimaado iyo waa inay isdifaacdaan, xaq baad u leedahay. Midda labaad kale waxaan arkayay sidana meesha tan ninkii la oran jiray, ninkii wasiira ka ahaan jiray Masar, ahaan jiray la taliyaha madaxweynaha, waxaa la oran jiray Cumar Saleebaan, ayaa markii Soomaaliya lagu wareeray Qaahira 95 ayuu wixii dhibaataana haysataa, intaa oo shir baanu qabanay, intaa oo wadan baanu tagnay, hal reer baanu maara u laanahay, isugu dara caasimadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya isugu dara, hadday kale xal ma imaanayo. Ma fahanti?
Waa gartay.
Marka inadeer ama Isaaq isugu dara gobolka iyo xukunkoo dhan iyo magaaladaba, ama nimanka ololiya dab saara meesha Dhulbahanti Warsageliyo, kala jabka kan iyo kala qaybsanaanta iska dhaaftaan. Magaalada ininkaa iskale, majority ininkaa ka ah, Ilaahay ininku ku abuuray. Wiil yaroo ka yimaada Hargeysa annaga nama oran karo haddaad imaan kadhaan imaada, wallahi bina imaan, annaga nama oran karniyo. Annagu reer Mudug baana, shiikh ayagaa dhintay nin marka
Adoo reer Muduga saa ku ogaatay inay leeyihiin?
Mudgal iyo mudgal dadka runta.
Waryaa, aduu reer Mudugaaba tee, see ku ogaatay inay hal qabiil leeyihiin iyo in loo kala badan yahay?
Walaal anagu meesha waa
Mar weyso aniga ku dhahayo maaha, reer Gabiley iyo reer Mudugba waa ka faa'iidaysanayaan.
Waa nooga faa waryaa, annagaa dadka nagu diraysaa miya?
Waa ka Waa ka Waa ka faa'iidaysanaynaa hadday heshiin waayaan reer Ceerigaaba, ma fahamta?
Annagaa reer Muduge.
Muudgal iyo fiiri, muudgal fiiri.
Business as usual, waa la maalgashadaa dagaalada, soo ma ogid?
Fiiri.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Aa dhamaysta walaale. Annagu xaqaanu ku adinaa Baraxlay oo xaafada baanu aqbalnay. Labada kaantarool annagaale, baarboorka annagaale. Dadka guryahooda ma dulmino, dadka dhiigooda ma raadino. Xaafad Baraxlaya baa waxaa ka suran calan. Markay doorasho qabsanayaan waanu u tagnaa, labada boolis baa wada shaqeeya. Maxaanu u yeelnay? Waxaanu u yeelnay dhiigooda iyo maalkooda iyo gurigooda inuu naga yahay xaaraan. Maxaa marka diiday xaafadda ay nimankaa reer Sheekh Isaaq ku leeyihiin inay maamushaan calanka surtaan? Ma dembi baa laga galay? Ma ceel baa laga sumeeyey? Marka dadka inaad dhibaatada markana haysta waxa weeye reer Sheekh Isxaaq maahana, waa annaga. Mid baa wuxuu ku haya, mid baa wuxuu taa cimaamad, mid kalaa lacag sida, mid kalaa wuxuu ku haya abti baanu ahay, mid kale wuxuu ku hayaa gabadheedaa dhashay. Inta aanu ku jirna gabadheedaa dhashay iyo laba hablood buu naga qabaa. Wallaahi bayna gudnimo iyo dullinimo ayna ka baxay. Shareecada Islaamku waxay banaynaysaa, diintu waxay qabtaa inaad gurigiina iyo maalkiina iyo cirdigiina iyo sharaftiina inaad difaactaan wey. Marka meesha waxaa looga baahan yahay reer Sheekh Isaaq nabaddiide, xidati nabaddiide, Soomaali nabad. Waryaa, niman baa waxay yidhahaan Soomaali baanu ka tegaynaa. See wiil Soomaali anuu ka tegay oo Soomaaliba diiday iyo wararka xaafad baa laga qaadanaya? Marka inaad ermacaan anugu dadka dulmiga kama tiriyo, asoo kufiyo. Waxa anugu aan ka hadlaya waa xadiis weeye, aayad qur'aanaan ka hadlayaa, ma fahantay? Quu anfusakum wa ahliikum naaran. Ilaahay wuxuu ku leeyahay ehelkaaga
آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
marka Ehelkaaga iyo carruurtaada.
Cumarow, Cumarow, maxaa u maalgashanaysaa dagaalka maadaama alla wada fadhiistaa la heshiiyey? Maxaa u leedahay Isaaq alla saaro?
Walaala, heshiis imaan waah.
Nimankaa fiiri hadda maanta Laascaanood Washington baad moodaysaa meesha amniga, baashaalka, muraalka, horumarka, dhaqaalaha soconaya, warshadaha la dhisayo, ma fahanti? Adeer macaana, meesha tan xalku waxay ku jirtaa xabad, ma fahanti? Nimaan waxa lee warakaa gelin weedhaadu ma gasho. Nimanka kan la abhi asoo kufiyo, nimankaa la abhi Ilaahay ka biqi waaye, xishoon waaye. Meeshan waxa yaalla mawlidow, hadday waxa weeye Dhulbahantiya Warsageli iyo Daaradka ay dagaalamayaanna, annaguna diyaar baa u nahay. Haddii kale baashu xididtinimo iyo abti ay joogtana, adeerayaalo, annaga mar dambe fariin anoo geli mayno. Annagu runta aanu ka hadalnay. Meesha tan waa in dab la suraniyo, magaalada tan weyne gubataaniyo.
Way Cumar, waa mahadsantahay. Hal su'aal aan ku weydiinaya.
One minute bay haray. Markay magaaladu gubato oo la kala qaxo, markaasaa reer Sheekh Isaaq miyirku u soo noqonayaa, markaasaa caqligu u soo noqonayaa, markaasaa Muusihii afka u taagi jira hoos u foorarsanaya. Xalka halkaasay ku jidhaa. Bahasha annagaa naqaanaa waa in 200 2000 oo wiil waa dhibataa, kuwa kana ay sharaf ku noolaadeen. Waa soo dhig, haddaa su'aal weydiisa waa ka jawaabaya.
Waay, hal su'aal aan ku weydiinaya aad u fudud.
Mawlido, u kaadi.
May kaadi, farxiyey, waxay yar kaadi. Hadalkayga waxa weeye su'aashaas way la iloobaya.
Marwey ninkaan waa ku talagalay inuu maal gashada dagaal, ma fahamta? Meesha dab hala qabsiyo taagan.
Su'aal baan weydiinaya Cumarow. Horta si wanaagsan baad u hadashay. Xadiiskii nabigana waad soo qaadatay, alqaatilu man qatala duuna maalihi wa nafsihi fahuwa shahiid. Waxaan ku weydiinaya Cumarow, imise reer ayaa horta gobolka Sanaag ama Ceere Gaabo, imise reer baa wada degan? Majority-gu maxay isku waafaqsan yihiin? Yaa fawdada wada oo imika reeraad imika meesha ka sheegaysa u tumbaraacaysa? Iyaga kolley waa la iska fahmayaa. Adiga yaa kugula socda dagaalkan? Ma keligaa baa tahay?
Horta inaad anigu ereyga waan qeexayaa, war 2 minute baan kusoo qeexay ilma raalliga ahaada. Horta meesha tan waa shan degmo. Degmada Ceelafayn reer baa iska leh iyo xaafad ka mid a Ceerigaabo, saddex xaafadood oo Ceerigaabo ka mid ah iyo afar degmana reer baa iska leh, ma fahanti? Marka annaga dhibaatadana haysta waxa weeye afartii reer oo afarta degmo lahayd baa kala qaybsan, laakiin reerkii degmada iyo xaafadda lahaa baa midaysan. Annaga dhibaatadana haysata taa wey. Marka inaad meesha
Haddaba waaye waxaan nidhi majority leaders minority. Mar haddiiba aanay, ma garanaysaa, qoladii kale kula socon adiga ood keligaa adigu qar jafaysood leedahay keligaybaa, ma garanaysaay, nidaam samaysanaya oo goosanaya, ilaa waa lagaa badan yahay moogta, dadkii kale arrintan kuguma raacsan saad sheegtay, soo ma?
Maya, saa kama wado, saa ma aha.
Maxaad u wadaa marka?
Calaashaan waxaa jira dadka iyagu waxay iska jecel yihiin nabadda. Niman waxaa jira nabadda iska jecel oo cimaamadaha iska sita. Bahashu dhinacaa weeye. Annagu meeshtan waxaanu u samaynaynaa maamul, waxaanu u samaynaynaa wadajir. Reerkaana xaafadiisa ha xirto, haddayna soo raaciyaana waa soo dhaweynaa, laakiin meesha reer baa iskale, annagaa majority ka ah. Ilaah baa nagu abuuray dhulka, annagaa iskale, deegaanka annagaa iskale. Weliba Harti oo dhan iyo niman Ugaadeena dega. Markii hal xaafad oo Ceel Afweyna inaad yar aniga ima maamuli kara wiil ka yimaaday oo ma horta damiirkayga waxaaban damiirku isiin karin ba abti baanu ahay, gabar buu iga qabaa. War annagu ka gabdhaha naga qabaanu gowracnaa oo ka abtiga noo baanu gowracnaa. Hadduu tara keeniyo waxaa ma aqbalno. Qofka waa inuu dariiqa mustaqiimka waa inuu qaataa, waa in dhiiggiisa iyo maalkiisa waa inuu kaa nabadgalaa. Hadduu laakiin nabadgelyo kaa weydo oo dhiiggiisa iyo maalkaaga uu soo hamuumo, hadduu abti ku hadduu adeer ku yahay, waaba waa kaafir weynaa dishaaniyo saa meesha shakada marka weedar wey. Annagu meesha xal baan marka xal
Cumarow, meesha horta nebigu hal xadiis buu sheegay. Nebigu wuxuu sheegay haddii nin xabashi laa daacata fi lmakhluuqi fi macsiyati alkhaaliq, qaacida noocaasaa jirta inaan qofka makhluuqa wixii dee Ilaahay caasi aan lagu adeecayn. Waxaa jirta markaa nebigu wuxuu yidhi haddii nin xabashi idu maamulayo, ha ku bixina, ma garanaysaa, xukunkiisa oo hala dagaalamina. Iminka meesha xukunkii dadka way wada ogolyihin, cid reer quraa diidan ama laf quraa diidan. Meeshiina adigu waad ogtahay cidda iminka maamulaysa. Haddaan ku weydiin kuraa meesha yaa maamulaya oo ruling party ka ah? Ma reerkan lafta ah ee iyagu, ma garanaysaayey, systemka kasoo horjeeda, mise reerka ugu badan baa meesha yaa maamulaya? Haddaan su-aashaa ku weydiiyo oo caawa
Horta xadiisku saas ma ahan. Hadduu waxa weeye dulmi kugu maamulayo oo dhaqankaaga iyo dhiiggaaga iyo maalkaaga hadduu banaysanayo, waa in laga takhalusaa.
Xadiisku wuxuu sheegaya, xadiisku saxiixayn weeyaan, Abaa Hureyra warinaya, waxaana soo saaray Bukhaari.
Waa runta.
Horta ku dhamay, ku dhamaynaya. Warniyo xadiiskaas wuxuu sheegayaa in xukuumadda, hadday maca xukuumaddu xun tahay, shareecada islaamku waxay sheegaysaa inaan lala dagaalamin.
Waayo meesha xukuumadda kama jirto, meesha qabiil baa ka jira.
Dhegeyso, waxaa la diidayaa mafsadada ka dhalanaysa, dhiigga daadanaya, Iminka meesha haddii dagaal ka dhaco, dadkii hantidoodii baa la boobaya, waa la dilaya, sidaa maanta dhacday, dadkii baa la dilayaa, amni xum magaras, amnigii baa faraha ka baxaya. Marka shareecadu waxay sheegaysaa in almaslaxa walmafsada wax lalabaa la eegaa, maslaxada iyo mafsada miqyaas baa lagu sameeya.
Inaad
Meesha dhibaato badan ka imanayso, ninkaa haysta siduu doono ha ahaade, waa loo daaya.
May, xadiiska Abu Hurayra saas ma ahan, saas horta ma ahan.
Waan ku sheegay xadiiska, halkaan soo dhigayso, halkaan ku soo dhigaya.
Maya, habaa soo dhigira, fiiri hadda maanta Laascaanood.
Xadiisku waa saxiixayn baan ku yidhi. Marka
Abdi, waa kula garay. Fir maanta Laascaanood 120 aqoon-yahan baa lagu dilay. Maanta intuu hal qof laguma dilo, waa amni, horumarha ka soconaya waad u jeedaa, Washington baad moodaysaa. Inaad macaana adigu adaan kuu dhibayahay, sidee bay 35 sano wiil reer Isxaaq anigu guddoomiye iyo duq magaalo igu yahay, seebuu taliyo qaybeed igu yahay, seebuu taliyo boolis igu yahay, seebuu taliyo gobol igu yahay? Inaad fiiri.
Waa kaaga jawaabaya.
Aan dhamaysto. Waxa way markaa reer reer u dowladayn kari ma jiro. Wax aduu xadiiska waxaad ku dabaqaysaa maamul faajir aad ku mutay, waxa la yaan lala dagaalamay, wax uyoo keenay kuwa kale wax kunbay ka wadaan, dadkii bay laynayaan, ganacsadii bay dilayaan, ardadii bay xirxirayaan, fusuq bay wadaan. Marka Muusena mataqaanaa qalbigiisa iyo wanaagu ma solo. Muuse wanaagu wuxuu ku solaa xabad. Muuse wuxuu ku miirsa afka isaga u taagay, waa in afka hoos loo soo celiya aniga. Marka inaad meesha waxa weeye.
Ikaadi, ikaadi. Mee horta hal su'aalaan wax yar baan sharxaya, waxaa tacliiq baan yar samaynaya, raallahu.
Ma soo dhigaa one minute haray.
Yarka tacliiq baan yar samaynaya. Horta shareecada islaamka dadka oo dhan way yaqaanaan. Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Anfaal wuxuu ku leeyahay: waaciduu ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduw Allah. Shareecada islaamku dadka islaamka xataa ma.